Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa hoygiisa casho sharaf ugu sameeyey wafdigii ka socday Jubbaland ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankan cashada ah oo xambaarsanaa soo dhaweynaysa xog waraysi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa cashada kadib waxaa wafdigii ka socday Jubbaland ee uu horkacayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe soo tusiyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu sameeyey dib u dhis, dayactir iyo qalabayn. Madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii la socday ayaa bogaadiyey qaabka wanaagsan ee loo dhisay qaybaha kala duwan ee xafiiska, islamarkaana wax lagu farxa ku tilmaamay in xafiiska lagu xusay taariikhda dhammaan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, ayaa sharaxay waxyaabihii uu ku arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayey, wafdigaas oo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegay xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan, ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyay. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankana heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.